Xeerhoosaadkan maanta aan halkan uga doodayno waa xeerhoosaadka muhiimka u ah golahan shacabka ee hagi doona. Sidaa darteed wuxuu u baahan yahay in wakti la siiyo, in la yidhaahdo maaragtay qodobadaasaan ka soo bedelnay, maanta ha la ansixiyo ama lagu soo daro ansixinta. Marka doodu ay dhammaato oo baarlamaanku ay ka soo dhammaato ayay tahay in la ansixiyo. Marka in isla ajandihii maanta lagu soo daro ansixinta, waxaad moodaa in deg deg uu ku jiro. Waxaa jira qodobo fara badan oo qaarkood xitaa dastuurka aan la jaan qaadi karin oo ayan meesha ku soo qorin meesha, oo u baahan ayaga laftooda in la saxo. Tusaale ahaan, qodobka koowaad ee xeerhoosaadkan waxaa ku qoran faqraddiisa afraad: afafka rasmiga ee goluhu waa af Soomaali. May maxaa tiri? Afaf wax la yidhaha ma jiraan. Sida dastuurka ugu qoran waa af Soomaali, hal waa af Soomaaliga, afaf ma jiraan. Marka dastuurkii iyo waxaa kala duwan xeerhoosaadkii. Waxaasoo kale waxay u baahan yihiin in la iswaafajiyo oo asalka uu noqdo dastuurka uu noqdo. Laakiin haddii dastuurkiina si uu leeyahay, xeerhoosaadkiina annaga si kale uu leeyahay oo aan la taaban, wax shaqaynaya ma jiraan. Meelaha qaarkood waxaa ku jira in cid walbaba markaa awooddii haysata inay wax un ka faa'iidaysanayso. Tusaale ahaan, qodobka shanaad waxaa ku qoran maamulka golaha shacabka. Faqraddiisa labaad waxaa ku qoran, sida markii hore ahayd waxay ahayd: xilalka iyo iskudubaridka shaqaalaha golaha waxaa lagu hagayaa xeer maamuleed oo gooni ah, sida uu soo jeediyo guddoonka oo uuna ansixiyo golaha. Guddoonkaa soo jeedinaya, golaha ansixinaya. Hadda waa la bedelay, waxaa laga dhigay inta laga dhisayo guddiga adeega baarlamaanka, xilalka iskudubariidka howlwadeennada golaha waxaa lagu hagayaa xeer maamuleed gooni ah oo guddiga xeer hoosaadka uu soo jeediyo, golahuna ansixiyo. Marka ciddii meeshan xeer hoosaadkan samaynaysay iyada awooddii ku darsanaysa. Marka in tii loo dhaafo guddoonka oo awoodda, maadaama guddoon baarlamaan uu jiro, aniga sidaasaan qabaa. Waxaa jira qodobo kaloo u baahan weliba in hoos loo galo. Marka deg dega badan yaan ka dhaafo ee qodobadan si saxan ugu doodno. Aad iyo aad umahadsantihiin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.